Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Puntland ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku soo dhigaysa markab kale oo taagan isla meeshii laga soo qabtay markabka Sea World, kaasi oo sida hub aad u tiro badan. Haddaba Puntland oo mar kale muujinaysa in Raas Casayr xeebtii laga soo qabta markabkii hore uu taagan yahay markab kale. Wararkii ugu dambeeyey war ka soo baxa Puntland ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, guddiga diiwaan gelinaya ergadii dhammaystiraysa maamulka SSC Khaatumo oo war cusub soo saaray. Halkanna maanta waxaa xerooda keliya ergadii beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Dhammaan beelihii kale ergadoodiina waa ay isaga baxeen magaalada Laascanood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, sidee ayay ku dhici kartaa in SSC maamul loo dhammaystira iyadoo beelihii kale ay gadood weli muujinayaan? Gabagabadana waxaad daawo doontaan xaaladda Gaalkacyo oo maanta aan la saadaalin karin, iyadoo golihii deegaanku ay xilkii ka xayuubiyeen duqii magaaladaasi kadib shir deg dega oo ay qabteen xilli Puntland arrintan aysan raalli ka ahayn, islamarkaana ay ka soo horjeedda in shirkan la qabto. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horrayntii ka aragti dhiibo: markab kale in lagu arka xeebaha Puntland maxay ka dhigan tahay? Maraakiibtan aan la garan cidda iska leh ee ku soo qulqulaysa Soomaaliya islamarkaana Puntland gacanta u gelaya maxay yihiin? Shakiga jira maxaa lagu tilmaami karaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, war kale ayaa ka soo baxa Puntland, kaasi oo ah in la arkay islamarkaana hadda Puntland ay ku daba jirto markab ku baakiman goob aan ka fogeyn goobtii laga soo qabto markabka Sea World, kaasi oo hadda taagan magaalada Boosaaso, ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan jirin cid sheegatay. Iyadoo ay taagneed hadalhaynta la xiriirta markabka cidda iska leh, go'aanka ugu dambeeya ee Puntland ay ka qaadanayso iyo qodobo kale, ayaa hadda waxaa yimid war kale, kaasi oo ah in isla aaggii laga soo qabta markabkaas lagu arkay markab kale oo ilaa iyo hadda aan la garan waxa uu yahay. Puntland ayaa hadda ku guda jirta soo qabashada markabkan oo laga shakisan yahay, kaasi oo taagan xeebta Raas Casayr, islamarkaana ku soo xirtay ama taagan goobtii laga soo qabta markabka ku xiran magaalada Boosaaso, iyadoo loo badinayo in markabkan cusubi uu isna ay ku raran yihiin ama uu ku raran yahay hub kale oo tiradiisu ay badan tahay. Markabka labaad ayaa jira oo taagan biyaha Bareeda meel xoogaa u jirta, wuxuuna u eg yahay markabkii hore. Badda ayaa kacsan, waxaana u diyaarsannahay inaan tillaabo ka qaadno. Sidaa waxaa leh islamarkaana yacni ku warramay Xildhibaan Cumar Qariib oo ka tirsan golaha deegaanka ee Raas Casayr ama golaha deegaanka ee degmada Bareedo, oo ah halkii markabkii hore laga soo qabtay. Warbaahinta ayuuna si kooban ula hadlay. Codkiisa ayaan isla daawanaynaa.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd.
Waayahay, markabka markii la ogaaday oo laga war helay inuu halkaasi uu ku xidhan yahay, isla markaasina waxa uu sido miyaa laga war helay mise sababta uu meesha ugu soo xidhay un keliya ayaa loogu tegey?
Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hub sida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland. Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Cumarow, markabka markii lasoo qabtay oo la ogaaday inuu hub sido, ciidamaduna ay qabteen, waxaa la sheegay in hub lagala degay oo dadka deegaanka ay haddana hubkaasi sii dhaceen oo iyaga laftigoodu haatan ay gacanta ugu jiro, dawladduna ay baadhitaan ku hayso. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay, goobjoog kama aanaan ahayn, dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeeda ku jira, wixii xaqiiqana way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Adinku maadaama aad xildhibaanadii deegaanka tihiin oo weliba deegaanka laga qabtay adigu aad ka mid tahay oo Bareeda ah, meesha hubka laga dhacay oo markabka lagala degayna isla deegaankaasi ay tahay, Cumarow, ma raadisay xog ah in hubkaasi dawladdu maadaama ay ku daba jirto ciddii dhacday la garanayo oo lasoo qabanayo?
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday waxu dhaceen haddii Alla qadaro.
Markabkan kale muxuu yahay? Maxaase loogu tegi waayey isaga oo loo ogaan waay?
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasi joogo wuu ka fog yahay, waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay buu isna u egyahay, calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caaway ilaa berri jawaab laga bixiyo insha Allah.
Xildhibaan, maalmahan waxaa socday arrimihii golaha deegaanka oo fadhigoodii lalahaa. Adigu xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Bareedaa tahay. Shalay waxaa la qabtay degmada Baargaal oo isla gobolkaasi ka tirsan. Golihiina deegaanka goormaa qabanaysaan? Kalfadhigiina goormaa yeelanaysaan?
Kalfadhigii golaha deegaanka waa la iclaamiyey, wakti baa la iclaamiyey. Waktiga degmooyinka gobolka Raasi Casayr 20-ka bisha toddobaad oo Baargaal oo dhacday shalay, si sharaf lana u dhacday, goobjoog baan ka ahayn. Degmada Bareedana insha Allahu waktigii loo cayimay 25-ka bisha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Puntland ba waxaan leenahay way ku ammaanan yihiin sida nidaamka ay wax u socdaan oo sharciga ah. Haddeerna waxaanu insha Allah ka codsanaynaa in deg deg ah ay rintii ay waktigeeda ayan dhaafin ee loo cilaamiyey degmada Baargaal shan iyo laba, degmada Bareeda 25-ka insha Allah ayaa loo cilaamiyey. Waana sugaynaa insha Allah. Xildhibaanadina waa diyaar, meelo dheer dheer bay ka yimaadeen sida Boosaaso, Garowe iyo inta u dhaxaysaba. Xildhibaanadina hadda waxay ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo degmada, diyaar bayna u yihiin, waana sugayaan. Wasaarad tiim ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaduna Baargaal joogta, waana sugaynaa. Guddoomiyihii degmada ayaa shaqo yar u tegay, isagana waxaan sugaynaa insha Allah si deg dega inuu uga soo noqdo shaqada isagoo nabada, kalfadhiguna insha Allah uu furmo.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inaad Baargaal qeyb ka ahayd oo aad joogtay, shalayna aad ku sugnayd. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii ama duqii degmada Cabane Caynab. Sababta looga qaaday maxay ahayd?
Dee dowladdu waa xarig isu dhiib weeye, isbedelku adduunka oo dhan buu ka jiraa. Saa darteed maadaama isbedel loo baahan yahay oo dimuqraadiyad ay tahay, waa shay sharci waafaqsan sida dimuqraadiyadda, waana wax ka dhacay Puntland meelo badan inta haddeer ay ka qabsoontay. Hayaankaasuna dee wuu socdaa Puntland oo dhanna guuxa way wada qabtaa.
Idinku ma wadaan, maadaama xildhibaanada golaha deegaanka degmada Bareeda aad tihiin oo aad leedahay isbedelku waa wax loo baahan yahay, idinka xildhibaan ahaan ma wadaan mooshinkaas?
Annagu ka hor dhici mayno, waktigii loo mudeeyey unbay jawaabtaas ku habboon tahay haddii Alla qadaro, laakiin waxaan kuu sheegay inay Puntland oo dhan hayaankan uu ka jiro.
Taa micnaheedu waxaa ka wadaa annaga laftiga iyagu waxaan rabnaa inaanu hoggaankayaga bedelo oo hoggaan cusub doorano.
Weli ma oran karo arrintaas, laakiin maalinta muddadu ay insha Allah Alla qadaro unbay maaragtay yaman ka dhaa. Wax kasta way isbedeli karaan, arrin siyaasadeed weeye. Dimuqraadiyaddana wixii loo dhistaabaa in la isbedelo oo ay qoraysu dhib ay noqoto.
Xildhibaan, ma wanaagsan tahay in maadaama haddana waxaan safmareen noqday oo xildhibaanadii golaha deegaanku ay mar kasta mooshin keenayaan, hoggaankiina ka keenayaan, inay tahay wax deegaanada Puntland maadaama ay dimuqraadiyaddu ku cusub tahay oo qof iyo cod ay markii ugu horreysay ka dhacday, in ay noqotay xadhig furmay oo ay xildhibaanadu iska jeclaysanayaan oo aysan ka fiirsanayn? Hadda saynu ognahay Gaalkacyo xaalad baa ka taagan, marka aysan ka fiirsanayn oo ay hore iskaga ordayaan inay mooshin keenaan, qaybtood hadday doonaan ay lacag ku xidhayaan si maaragtay mooshinkaas ay lacag uga helaan.
Walaal, sharci baa jira lagu kala dambeeyo Puntland ay leedahay. Dastuurka Puntland uu dhigayo, Dastuurka Puntland waxa uu dhigayo no number 7-ka, qof kastiiba shuruucda loogu talagalay in lagu wado xeer hoosaateeda iyo shuruucda haddii lagu xadgudbo, qof kasta oo ku xadgudbo sharci baa qabanaya. Saa darteed xildhibaanadu ma keeni karaan wax sharciga ka baxsan oo aan sharci ahayn. Hoggaankana Looguma dulqaadan karo waxaana shuruucda ku jirin. Marka sharci baa kala ilaalinaya. Waxaad aragtaba sharci bay ku qabsoomayaanin, cid lagu xadgudbayaana ma jidho, hogaankana lagu xadgudbi maayo, xildhibaanaduna buuq iyo ma wadaan. Puntland waan ognahay fara badan baa ku jira, laakiin waxaas Puntland waa horey ka kortay. Waa jaranjarooyin kala gaara, nin waliba tuu ku leeyahay buuna uu marayaa. Kii ku xadgudbana sharciga Puntland baa qabanaya. Marka saa darteed ma aha xildhibaanadu kuwo buuq wada, kuwo xadgudub wada, waa kuwo sharciga sharci dejinta weeye. Waa sharci bayna dejinayaan. Waxay wadaanna waxa weeyaan waa inay waddankii wax u qabtaan, horumar gaarsiiyaan, meesha uu ka liigayana ay maaragtay halkaas ay ka hagaajiyaan. Marka sidaasay ku jiraan, ma aha buuq, buuqna yaan loo qaadan.
Haddaba lama oga waxa ay yihiin maraakiibtan, iyadoo uu taagan yahay ama ay taagan tahay doodda la xiriirta yaa iskale markabkii hore. Ilaa iyo hadda cid sheegatana aysan jirin, inkastoo yacni ay u badan tahay inuu ku socdo magaalada Muqdisho. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, ma ganacsato iyo dad gaara ayuu u raraa? Ma dowladda Soomaaliya ciidamo loo tababaraa loo waday? Ma Turkiga ciidamadiisa gaarka ay halkaa joogaa loo waday? Ilaa iyo hadda warcad kama soo bixin. Dowladdii federaalku waa ay aamusan tahay oo waa ka gaabsata ka hadalka markabka Turkiga oo uu ka yimid, islamarkaana ka soo shiraacday magaalada Ismir ee dalkeedana weli kama hadlin. Puntlandna warcad kama soo saarin, iyadoo keliya xogteeda ku koobtay in markabkaa sharci darre uu ku yimid xeebaheeda, islamarkaana baaritaano dheeraada ay wadaan, kadib natiijada soo baxdana ay la wadaagi doonaan dadka. Kan kale ayaa haddana shaki badan abuuray, iyadoo hadda la filayo in Puntland isla markabkan ay gacanta ku soo dhigto, islamarkaana ay keento kan ama halka uu taagan yahay markabkii hore. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladda markabkan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo ay doodi ka taagan tahay qaabka loo qaybsaday ergadii soo dhisaysay ama soo dooranaysay xildhibaanada SSC Khaatumo ee iyaguna doora doona madaxweynaha iyo ku-xigeenka, ayaa hadda waxaa soo kordha war kale. Yacni maanta waxaa la bilaabay diiwaangelinta ergadaas, iyada oo magaalada Laascaanood si toosa diiwaangelinta ergadaasi uga furantay. Ergadiisa meeshii laga filaayey in dhammaan beelaha ergadii loo qeybiyey ay soo xeroodaan, ayaa keliya waxaa halkaa ku xerooday ergadii beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Dhammaan ergadii kalena waa ay isaga yacni halkaa way imaa waayeen. Beelaha ergooyinkooda halkaa aysan tegin maanta waxaa ka mid a beelaha Murcase iyo sidoo kale Majeerteen, sidoo kale Kaskiiqabe, Madhibaan oo gadood qabay iyo sidoo kale beelo kale ayaan maanta halkan xaadirin. Keliya ergada maanta diiwaangelinta loo bilaabana waa ergadii beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Arrintan oo shaki weyn gelinaysa qaabka loo dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Beelaha iyagoon tabashadooda la xallin sidee ayay wax ku socon karaan? Waa su-aasha waa la isweydiinayo, iyadoo xitaa xogaha la helayo qaar ay sheegayaan in beelaha qaar ergadoodii markii ay gadoodeen ay isaga baxeen magaalada Laascaanood kuna laabteen goobihii ay ka yimideen, sida gobollada Highland, Sanaag iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale guddiga ku howlan arrintan ayaa war soo saaray, iyagoo yidhi sidan.
Akhyaarta loo soo xulay ergada furitaanka ama dhammaystirka heshiiska bulsho ee dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC, halkan aan hadda joogno ayuu hadda ka furan yahay. Shirkana mar dhow haddii Ilaha yidhaahdo waa arki doontaan isagoo oo bilaabmay. Waxaan u mahad celinaynaa qabaa'ilka iyo beelaha iyo degmooyinka iyo isimada iyo cuqaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee sida quruxda badan labadii saddexdii maalmood ee tagtay noogu kaalmeeyey in ay si wadajir ah u soo xushaan ergooyinka beelahooda. Ergooyinkii beelaha ee la soo xulay oo hadda kaadharka loo sameeyey ka qaadanaya hoolkan Jidbaale ayuu mar dhow uga furmi doonaa shirku haddii Ilaha yidhaahdo. Halkan waxaan maalmaha soo socda isla qaadaa dhigi doonaa wax alla wixii bulsho weyntan ree SSC ay ku heshiinayso oo isu bedeli doona kuna soo gebagaboobi doona dastuurka ay SSC leedahay. Waa wejigii labaad, sidii aannu horey u sheegnay, ee dhammaystirka dowladdhiska SSC. Wejigaa markuu noo soo gebagaboobo ayaan u gudbi doonaa wejigii saddexaad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa saaxiibkay, madaxweynihii hore ee Khaatumo, haddana ah muxuu ahaa guddiyada sida active-ka ah noogala shaqaynaya howlahan dhammaystirka, in aan ku wareejiyo si uu isna kelmaddiisa u yidhaahdo. Wuxuu hadalkanagu saaka daaran yahay shirkii wejigiisii labaad Dhammaystirka dowlad dhiska oo ergooyinku ay ka soo qaybgalayaan wuu noo furan yahay, howlkuna wuu diyaarsan yahay. Akhyaarta ergooyinka ee magaalada joogta ee loo soo xulay inay shirka yimaadaan, inta aan hadda hoolka joogin ha noo yimaadaan. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Guddoomiyaha guddiga farsamo ee dowladda federaalka ka socda intaa uu sheegay buu horta warku ku dhan yahay. Waxaanuun intaa raacinaya oo aan ku darayaa iclaan ah: ergada inta imika xarootay ee maxay tay kaadharhka qaadanaysa maahaane, ergada maxay ahaydtay isdiiwaan gelisay waaba layswada diiwaan geliyo, 99% waa diiwaan gashan yihiin. Inay yimaadaan oo kaadharhkii qaataan, oo kaadhka marka la qaatana shirkaa toos maxay ahaydtay u bilaabmaya. Qofku markuu kaadhka qaato horuu ka fadhiisanayaa. Marka intaasunbaan raba inaan ku daro. Midna waan rabaa inaan sheego, sidanuu guddoomiyuhu u sheegay, halkan waxaa lagu gorfaynayaa waa aayihii iyo mustaqbalkii bulshada ku nool Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay kaga qayb qaadan lahaa, maxay ahaydtay, mustaqbalkooda oo dhan xeerkii bulsho ee ay ku heshiin lahaayeen weeyaan. Isagaa lagu gorfaynayaa. Isaga dadka ku jira ergooyinka ee halkan fadhiya ma matelaan beesha ay ka yimaadeene, waxay matelaan mustaqbalka ummadda SSC oo dhan bay matelaan. Wax beel gaaru ahi ma jirto. Qof kasta oo ergaya oo halkan fadhiya waxa uu ka talinaya ama ka hadlaya waxaa weeyaan SSC bulshada deggan oo dhan siday dowladnimo buuxda ugu heli lahaayeen. Marka inta aan kaadhadhkii qaadan waxaannu ka codsanaynaa inay yimaadaan iminka hoolka shirku ka socdo, inay yimaadaan oo ay kaadhadhkii qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Haddaba daawada, adiga sidee kula tahay qodobada? Aragtidaada ka dhiibo. Markabkan kale ee Puntland ay leedahay isla wuxuu taagan yahay goobtii laga soo qabta markabkii hore. Sidoo kale dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo oo xilligan wajahaya xiisad aad u weyn, iyadoo hadda meeshii lagu diiwaan geli lahaa ergada laba beelood keliya ay tageen, intii kalena ay diidda inay tagaan, iyo sidoo kale tillaabada ay qaadeen golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenana waa naga intaa. Anigoo Bashiir ah idiin warramay, adinkana wixii aragtiya qaybta hoose ku reeba. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.